Maamulkii dadkaagii wadanin.
Dhageyso horta, qofku hadduu laangaab yahay gadaal buu qolo reerkiisu soo kaxaystaa, laakiin anu nin laandheera oo qotorto oo bannaan tegay oo dadka ummadda oo dhan ay og tahay oo qaran dar qaran noqon kara inaanu nahay, waa ummadda o dhan baa markhaati kaca. Qofkan ay soo horfariisay haddaanan meesha ka xushoon waa dhabanaanin lahaa, dhabanaanaa ka jar lahaa adiga.
Wadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeenii kulanka waxmatarayaasha ama kulanka fidmowadayaasha Soomaaliyeed, oo aynu hadahan oo kale ku falaqeyn jirnay siyaasadda Soomaaliyeed. Barnaamijka oo ah saacadahan oo kale aan idiin soo daadihiyo anigoo ah mudane weriye Habow, ayaa waxaanu ku wareysanaynaa maanta madaxweyneyaasha labada maamul ama labada dowlad goboleed aan idhaahdee, mudane Ummad Qaxiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Kheyr Macquul iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jahawareer, mudane Janna Kuharaad, iyo weliba sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku takhasusay arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda, mudane Yaasiin. Barnaamijka ayaana waxaynu ku eegi doonaa siyaasadaha labada maamul ka dhexeeya iyo hirdanka ay isku hayaan degmada Isha Muruma kaa galay, oo labada maamul ee ciidamadoodu maalmihii u dambeeyey ay isku horfadhiyeen, islamarkaana dagaalo dhowra ay ka dhaceen. Barnaamijka waxa aynala hadduu eebeydmo daqiiqadaha dambe ama saacadaha dambe, waqtiga dambe soo geli doona khadka telefoonka daawadayaasha TV-ga Waqti Lumis. Mudanayaal, markiina koowaad dhammaantiinba kusoo dhawaada TV-ga Waqti Lumis. Haddii aan ku horeeyo mudane madaxweyne Janna Kuharaad, hirdanka labada maamul ee ay ku hardamayaan degmada Isha Maruma kaa galay, eedeeda iyo khaladkeeda yaa iskale? Xaggeese ka bilaabantay murankaas?
Waa war fiican, waa su-aal fiican baan ka wadaa, raalli iga ahaada. Niyahow, ma jiro herdan, ma jiro herdan. Wax laba qof ka dhexeeya oo kii u xoog bataa uu qaadanayo baa herdan la yidhaahdaa. Tani waa xaqudirir iyo duulaan, col iyo horar baa nala ku yahay. Annaguna tee weligayana waanu maalintay xun tahay waanu isdifaaci jirnay, wanaagna nala kama badiyo oo waana la yaqaan, daris wanaagga waana la ku yaqaan. Laakiin ma garanaysaa, maanta waxay joogtaa barya ma joogto. Maanta ninkan waxaan usoo hor fadhiistay inaan nala dhexdhexaadiyo maaha, waa inaan ahay nin ma garanaysaa isku filan oo tolkiisa waxay u dirsadeen u darban inaan ahay, inaan tuso. Waa intaa keliya. Wax herdanina ma jiraan, col iyo horar buu igu yahay.
Mudane Umad Qaxiye, adigu arrinta xaggeed ka taagan tahay? Khaladkuse yaa wada ayaad is odhan kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa dabadeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahadcelinaya TV-ga caalamiga ee Waqti Lumis ama Fidmo Wade. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda aan matalo, maamulka Kheyr Macquul. Horta qof weyn haddaad tahay inaad iska hadashid waa wax laga fiican yahay. Waxa kalena Soomaalida xitaa intii qar jiray quruux waa jiray. Dalkan annagaa hore ugu soo talin jirnay. Maamulkan iyo waxaanu ka hadlayo waa dad annaga nagu hoos nool. Yacni soodintan adduunka soodin baa jira. Soodintan boqortooyooyinkii iyo dadka gumaysti hore na gumaysan jiray baa dhigay 300 oo sano. Haddii dadka meydkooda lasoo saaro, DNA laga qaado, awoogay 54aad baa laga helaya. Laakiin wiil yaroo iska soo orday waxyaalo madow intu soo kasoo yidhi Janna Kuharaad baa la dhahaa. Aniga ummad qaxiyaa la yihahdaa. Sanadkaa maanta aana nin walba reerkiisa, ninkii reerkiisa dabada ka wada, inaan reerkiisu nin aan wadin nin ma noqdo. Mid kale aan kuu sheegaya, maamulkan anigaa iskale, dhulkanna anigaa iskale, ummaddan isaga iyo dhirtooda iyo ehelkooda iyo alaabtooda iyo xoolahoodaan mas-uul ka nahay. Markaasuu leeyahay waa lasoo weeraray, waa lasoo hordamay.
Waa usoo noqon Waa usoo noqon doonaa taariikhda hore ee degmadu ay lahayd.
Inaad soo horfaysaaba khalada.
Waxaan rabaa inaan siiyo aqoon-yahan Yaasiin. Waad aragtaa, labada nin waa laba nin oo madaxweyneyaala, si u hadlayana waad aragtaa. Ummad maataa oo Soomaaliyeed baa deegaankii ku nool. Sidee baad u malaynaysaa in ay ku hirgelayso nidaam silmiya dadku ku noolaadaan haddii xaalkuba sidan yahay oo madaxweyneyaashiba sidan yihiin?
Labaduba way han yaryihiin. Hankoodu ma aha inuu noqdo hoos, waa inuu kor noqdaa. Tuulay ku dagaalamayaan dhulka Soomaaliyeedda maanta la qaadanaya, waa in bahal walba dacal kaga soo boodaya iyo daclada lagaga jira.
Aflagaado.
Uma muuqdaan.
Ayaan qarsoonay.
Maya, ukaadiya, hadalka waa
Iyagu intay isu muuqdaan dad baa ku maqan iyaga. Hankoodu waa inay iyagu, ma garanaysaa, isximiyaan wax yaro, tuulo yaro maalayacni oo dad wada dhashay wada degan yihiin isku qabtaan. Shisheeyuhuna badaheennii iyo dhulkeennii bay ku jeedaan. Marka labadu xalku waa in la heshiiyo.
Xalku waa
Soomaali kala maari mayso, waa in, ma garanaysaa,
Midhkaa igu noqo, midhkaa igu noqo, midhkaa igu noqo.
Ay waqsiin doonaa.
Midhkaa igu noqo, igu noqo. Horta ina yar baad maanta waxay ahaan lahay nin ileeg aniga ama sideed ciran inuu meesha fadhiyo, gacan baan saari lahaa. Soomaalinimaduu sheegaya xaggay taallaa? Gaani Soomaali, gaani meeda Soomaalidu yaa kula Soomaaliya?
Bahal weeye, ma bahal baan Soomaalida.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Kan cirada leh hadduu caqligaaga leeyahay, anaa ma doonayn aan la hadlo, sababtoo ah dadkaad kala dilaysaa meesha dadka isu keeni lahayd.
Annaga caruur la.
Waxaan rabaa inaan siiyo mudane Janako Haraad degmada Isha Saxar makaa galay hadda yaa gacanta ku haya?
War horta niyow, wax idiin sheego, anigu horta gorgorta ku geli maayo isha makaa galay. Horta in halkan lagaga hadhadlo horta aniga sharaf dil iyo bahdil bay ii tahay. Ceebna intaasa horta iigu filan oo iigu sugan. Kowdhe, ninkan wuxuu rabaa inaan takaamarada ka dharbaaxo, hadhowdii uu magac igu yeesho. Waa intaa keliya. Wax gorgortan aan ka gelaayay anigu iyo wax wada hadala, ciddii gacanta ku haysa waa la yaqaan, ciddiina baa gacanta ku haysa. Weligeedna maalin habeenkama aanan maqnaan, waa ku dhashay, waana joogaa.
Soodintuna xaggee martaadhe? Beli kelmadda ii weydiiy aniga.
Adeer, maadan taariikh hore lahayn, gumaystii baad ku qafilan tahay. Tan gumaystuhu dhigayba waa ku kalsoon tahay, tan u dhashay maad ku kalsoonaan.
Barnaamijka si looga faa'iidaysto, dad badan baa ina daawanaya, carruur baa ina daawanaysa, ubad baa ina daawanaya, ummad baa ina daawanaysa.
Anaga ubadka maxaa naga galay? Anagu ubadka kuwaanu anagu dhalnay iyo kuwaanu mas-uul ka nahay baanu mas-uul ka nahay. Soomaalinimo, calan, horta calanka laftirkiisa yaa keenay? Ninka calanka keenay mataqaana? Aniga waa awowgay ninka calanka keenay waryaa.
Yaa kula calamadee?
Dhegeyso.
Calagaan.
Laandheeraan aniga hayno maba jiraba.
Waxaan siinayaa
Waryaa la canana.
Dhulka yaa isku haysta? Yaase lagu haystaa? Dadka kan anu fahmi la'ahay. Soomaali wax isku haysta mise Soomaali wax kala haysta? Yaa lala dagaalamaya? Yaa dhul laga qaaday? Yaa qori loo wataa? Waa niman shisheeya mise waa niman Soomaaliya? Muhiimadda anu inaan ogaadaan doonaya. Nimana kale is hor fadhiya iyagu Soomaali
Baa jiifka kaga adkay, adeer, qori uma qaato.
Waa laba nin oo Soomaaliya ood aragtid.
Etoobiya aniga caddaysay inaan dhulka leeyahay. Addis Ababaa lagu caddeeyey. Malaskii baktiyey baa sheegay inaan anigu dhulka leeyahay. Xataa madaxweynaha Xasan Albashiir ee Suudaan, qabaaylo naga mid ah baa jacli nimanka la yihahdo, waa jacli qansax. Ana Xuseen Qansax baan.
Yaa adiga taariikhda markaad dib u raacdid, ninkan wuxuu yidhi madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya dhintay wuu caddeeyey dhulkan uu ka tirsan yahay maamulka ama dowlad goboleedka Jahawareer aan ilaada qeyr macquul sida uu sheegayo. Adiga markaad taariikhda dib u raacdid, maxaa caddayn haysataa?
Horta walaal weriga waa mahadsantahay, caawana waa ku hawlaya, raallahow. Laakiin waxaa la yidhi fulaygu wax ka calacala weyn waxa uu dhirta isugu xoqaayo wuu ogyahay, nabarkaygu yaqaan. Anu ma bakbak oranayo Suudaani iyo walaa Etoobiya. War adeer, annagu Kenyaati baanu nahay, kugumana faanin. Nairobi baa annaga aanu easterkayaga iyo kaab ka soo jeednaa.
Ma Addis Ababa gaadhaa? 300 oo sano jirtaa Addis Ababa oo boqortooyin ka jirtaa.
Imow, isha marum kaa galay banaankeedaad ka qaylinaysaa, gudaha soo gal.
Anaaba gacanta ku haysta.
Ceelka colma kaa cabayna, ceesaantiina ka cabaysaa, waa inay fiisa wadataa, reer jirkana iska badaa.
Ukaad xoogaa ukaadiya barnaamijka yaan dood inaga gelin in dhulkii Soomaaliyeed mudan aqoon yahaan isku haystaan, la yidhaahdo Etoobiya bixinaysa iyo Kenya bixinaysa.
aqoon
Waa qadiyad dhimatay dadkii damiirkooda.
Maxaa ku odhan?
Damiirkooda dadka waa damiirkooda waa damiir dabeer noqday moogta. Itoobiyana kan hankoodu Ukaadi, ukaadi.
Waxaad noo keenaysaa.
Itoobiyaanka hankoodu maaha inay Soomaali heshiiso. Waxay doonayaan maaha burburkooda dan baa ugu jirta. Dad dhaqaale leh, dadnimo leh, karti leh, isjecel, intaba way la degan leeyihin, way diidan yihiin.
Afar suu ku rida, afar suu.
Kuwa kanaana u horseedaya burburka Soomaaliya, kuwa kana u horseedaya.
Afar degdega ku rida.
Kenya iyo Etoobiya dooni mayaan nabadeenna, burburkayna doonayaan, iyaguna ma dareensana.
Waxaan rabaa inaan haddaba idin weydiiyo labadiinaba, dad Soomaaliyeed baa tihiin, ummad Soomaaliyeed baa dhulkii ku nool, ma isku daydeen inaad waan waan aad meeshii ka furtaan? Maxayse tahay shuruudda aan ku horeeya ummad bixiya, shuruudda aad ku xidhaysid maanta in waan waan la furo? Maxay tahay shuruudda ku xidhan dhankaaga?
Niyo horta aad baad umahadsan tahay. Soomaalida waxu mahaddaa qoor xero isugu timi qalaad baa waa ugu baryaa. Anugu meeshan Soomaali oo dhan baa shirdiday, waa la islaayey, waa la kala tegey, nin waliba meel buu buur ka dhistay, nin ogolay ma jiro. Anugu qabiilkayga iyo reerkayga anaa u taliyaa, anigaa nin ummad qaxiyaan u ahay, mana ogoli nin kale inuu aniga agteeda ka jaqjaq yidhaahdo. Waxa kalena waa boqortooyo iska soo Waa boqortooyo iska soo jirtay.
Xaggee joogtaa? Xaggee haysataa ee joogtaa? Maxaa tahay?
Waa ku imanaa, mudane.
Dhegeyso horta.
Yaa ku yaqaan?
Hey, amico.
Soo gaab.
Dhegeyso, waa boqortooyo soo jirtay. Waxaan ka ab ka ab ka ab ka ab baan lahayn. Dhibaatada dhacday burburku markuu dhacay, qof waliba madaxweynu sheegtay.
Maxaad waan waanood ku xidhaysaa inaad maamul
Inaan dalka anigu taliyo awalan, in aniga wax laga weydiiyo, in Soomaali oo dhan aniga ugu soo doofasho. Ileen macnaha waxaa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Ma yeelayo dee janna kuhaaraadun aniga ii taliyaa. Waa incredible.
Waa cad yahay.
Wuxuu dhahaa incredible.
Waa cad yahay hadalkaasi. Waxaan siinayaa madaxweyne Janna Kuharaad, maxay tahay shuruudda aad ku xidhaysid maanta in waan waan lagu soo dabaalayo nabadgelyo deegaanka Isha Saxar makaa gala?
Waxaan ka hormarsanaya hal maahmaah oo aan maqli jiray: bulla ha iska heesto, reere guurayna haddaba joogto. Adeer, isha muruq makaa galay iyo afaaraheeda iyo arrimaheeda iyo reerkayga Reerkayga maanta dhan ku haysaa. Anuu reerkayga waa ka faanaa, qarankayga qaran baan ahay anuu qarankayga iyo isa muruqaaga.
Jees baa tahay, see qaran u noqon kartaa?
War ceesaanaan leediin weligii maka cabti.
Niyow, mid baa kuu sheegay. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Horta dhegeyso.
Waaryaa, waar waar bal sug. War war hadda dagaal.
Maamaha buu Maamaha ku had Soomaalidu waxay tahaa Nin futo toobay saxaru ugu tagaa.
War isdhegeysta. Isdhegeysta horta.
Anagu dabeero lagu maamahay.
Aflagaadadu waa
Nin futo toobay saxaru ugu tagaa baa lihi. Annagii baa carruur la qadaynay.
Maxaa dad u talisaan?
TV-ga idaacaddan waxaan ka raaligelin Waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasha TV-ga Waqti Lumis in ay dhegahooda kusoo dhacaan hadduu eeba ku ron yahay kelmadaha foosha xun, aniga oo mar kale su-aasha ku celinaya mudane ee Janna Kuharaad oo odhanaya: waa maxay shuruudda ku xidhan maanta in deegaanka nagu soo dabaalo nabadgeliyo, dadkeeduna ku wada noolaadaan deganaan?
Idinkii baa talis u Maxaa u talisaan? Idinkii baa caqligiinu miisaaneen.
Adoo soo koobaya.
Okay, waa kuu soo koobaya walaal. Deegaanka walaal, isha mamurma kaa galay. Xilligan waa nabad, xilligan waa nabad. Cid hay ila igu haysataana ma jirto. Ninkani banaanku ka qaylinayaa, ma garatay adeer? Horta deegaankani waa nabad. Horta deegaanka haddaad awooddo Haddaad awooddo qashin ku soo rid.
Laandheer laba maaha. Laandheer.
Qashin.
Laandheer laba maaha, waryaa.
Nabad weeye deegaankaygu, anaana u taliya, gacanteyduna ku jiraa, gortana ku geli maayo. Waa iga xiran yahay warka.
Waxaanu geli doonaa khadka telefoonada iyo daawadayaasha TV-ga Waqti Lumis, oo runtii aan filayo inay dad badani khadka ay ku jiraan si ay wax uga ogaadaan bal maamulka iyo magaranaysa dhacdooyinka ka dhacaya degmada Isha Saxarmakaagale ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee maamulka Jahawareer iyo maamulka Kheyr Macquul, oo ciidamadoodu ay halka ay ku sugan yihiin. Waxaan gelinaa khadka telefoonka ee u horeeya. Hallow, salaamu calaykum. Khadkaasi waxaan filayaa in aanu weli aanaan ismaqlaynin. Mudane aqoon yahan, waan soo noqonaynaa. Waan waanta in lagu xidho anaa wadanka u talinaya, maxaad ka qabtaa?
Horta anu su-aasha ugu weyn meesha taallaa waxay tahay, labada tani waa Soomaali. Maanta nin caddaan hadduu meesha tan yimaado, su-aal in la weydiiyo, waxay odhanayaan Soomaali baanu nahay. Hanka ay ku leeyihiin Soomaali baanu nahay, inay ku heshiiyaan oo ay ku midoobaan maxay ku diidayaan? Nina uma yaqaan waxa kanay sheegayaan, gobolkan uu taliyo, kan gobolku doonayo, nina uma yaqaan. Marka wax ka wanaagsan inay midoobaan.
Telefoonada ayaanu gelaynaa. Dhegeystaha koowaad ayaan siinaynaa ee khadka telefoonka ku jira. Hallow, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Jabarqor. Barnaamijka waa dhegeysanayay TV-ga waqti aad iyo aad baan ugu mahadinayaa barnaamijka wanaagsan loo soo bandhigay caawa. Waxaan rabaa inaan fikirkeyga soo jeediyo. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, muxuu ahaa wata, muxuu ahaa, ii sheeg, maamul goboleedkan la yidhaahdo, anugu magac jinni baan u aqaanaaye, oo waxa weeye nagu haysta dhulka oo reer Dudaye raba inuu keeno dhulkan aan degannahay anagu, oo ab iyo sinji iyo farac baanu leenahay. Waxaan aad u taageerayaa Janna Kuxaraad oo madaxweynaha iyaga ah. Haddaanu reerkiisa nahay, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Maamul, iga raalli ow, mudane daawade, umaanaan talagelin in maamulka lagu taageero khadka telefoonada dadka soo gelaya ay maamul ku taageeraan. Waxaan rabnaa inaan aragti helno, fikrad helno, xal u raadino degmada. Xalku muxuu yahay, waad malaynaysaa?
Xalku wuxuu ku jiraa reer Dudaye inuu waxa weeye meeshooda ay joogaan, waxa weeye Dheere waxa weeye may ogolaan karaan dhulkooda in reer Dudaye la keeno.
Langaab.
Soomaalidu waa kala degtaa, waxa weeye soodibaa lakala, dhulkana waa la kala yaqaanaa.
Xaq buu ku aadamaya, xaq waa xaq leh.
Kolkaa waa la soo ballantay.
Baan u taageersanahay, si wanaagsan buu u shaqeeyey ninkaa waxa weeye lagu sheegayo isha reer Bixiye, oo waxa weeye asagu uu taagan ba waxa weeye dadka Kala dhex dhigo oo dadka walaalaha isku diro.
Adeeryuhu qaxin.
Waxa weeye waxaan wax ogolaan karna maaha. Hadduu joojin waayo isheeg waxyaabaha uu wadana, dee TV daba soo fariisan maayo, meel dambe uu maamulo la heli maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasha TV-ga Waqti Lumis. Waxaa lagu eedeynayaa inaad
Horta qofku hadduu reer yar iyo jifi yar iyo laangaab hadduu yahay, qofku tolkiisu dabada soo gashaa moogta.
Adi laakiin adiga udhaad miyaadan maamulkii dadkaagii wadanin?
Dhegeyso. Dhegeyso, horta qofku hadduu laangaab yahay, gadaal buu qolo reerkiisu soo kaxaystaa, laakiin anu nin laandheera oo qotorto oo bannaan tagay oo dadka ummadda oo dhan ay og tahay oo qaran dar qaran noqon kara inaanu nahay, waa ummadda o dhan baa markhaati kaca. Qofkan ay soo horfariisay haddaan meesha ka xushoon, waa dhabanaanin lahaa, dhabanaanaa ka jarnaa adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa kooxda Xidigaha Yurub oo aad had iyo goor uga barateen arrimihii aad xiisaysaan oo wacyigelin iyo isugu jira fan iyo ma garanaysayay waxyaabaha markaa taagan, xaaladaha markaa taagan ee ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya. Filimkan aa hadda daawateen, walaalayaal, ujeedkaanu ka leenahay ma ahan cid gaara, ma ahan qolo gaara.
Ma ahan qabiil gaara ee waa xaalad wacyi waaqic ah oo jira, xaalad taagan maanta. Laba nin oo Soomaaliyeed oo hal tuulo ku wada dhashay oo hal meel ku wada dhashay, aan meel ay ku kala duwan yihiin iyo meel ay ku kala tagsan yihiin la aqoon, oo haddana aan midna mid ogolayn, laakiin ku qanacsan nin dibadeed u yeeristiis iyo inuu iyaga u kala dab qaado, ku faraxsan, sidaas moodaya raganimo, ma garanaysaa? Laakiin annaga ujeedka saxda iyo inta annaga iyo intii wax ogba iyo intii wax fahmaysaba waanu ognahay nimankaa is haystaa ma ahan dan ummadeed, ma ahan dan reer, ma ahan dan qoys, ee waxa weeye dan shakhsi. Nin walba wuxuu rabaa, wuxuu u fekeray siduu ku ilaashan lahaa kursi yar ama jago yar ama mansab yar buu wuxuu dhaafsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu leenahay marka arrintaa laga dhiidhiyo. Soomaalidu waa walaal, waa hal hilib.